Mama dagaalku ku dhintay taliyaha, asigoo faltama u dhintay taliyaha. Dagaalku wuxuu ka socdaa deegaanka hoos yimaada degmada Maxaaseed oo Birta la yidhaahdo, xaduudkana ah Galguduud qaybiyey Hiiraan.
Waa gartay, marka dagaalka yuu u dhexeeyaa?
Al-Shabaab wuxuu u dhexeeyaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda.
Waa gartay guddoomiye, marka Al-Shabaabka idin ma ayagaa idin soo weeraray mise adinkaa u duulaan tegey?
Al-Shabaabka weerar ayna soo weerareen ma jiro. Ilaalo iyo sahan iyo waxay samaynayeen indhaindhayn, diyaaradii waxbay soo qaateen. Ciidamada deegaanka arkay ilaaladoodii xabadda lagu bilaabay ilaa maraysa.
Hadda guddoomiyihii degmada Maxaasaa tahay, duleedkaada dagaal baa ka socda, xaggee adiga ku sugan tahay?
Furunta dagaalkan ku sugnaa, goobtan jooga.
Waa gartay, dagaalka hadda ma socdaa mise waa istaagay?
Waa socda, saacadda kula
Waayahay guddoomiye, marka maxaad khasaaro nooga sheegi kartaa dagaalka hadda ka soconaya duleedka Maxaas?
Khasaaro annaga mana nihin, mar weliba khasaare ma nihin. Xaqaan aan ku dirirahaynaa, taasaan aaminsanahay inaan ku dhawaanayno xagga Ilaahay.
Waa gartay guddoomiye, xog waxaana soo gaaraysa sheegaysa in taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado uu ku dhinta dagaalka, maxaa ka jira?
Waa sheegay sarkaalkaas, alle raxmo. Kolley meeshuu ku dhintay meel ka wanaagsan oo ku dhimo lahay inay jirto u malaymaa. Wixii uu aaminsanaay inuu ku dhintay maanta.
Waa gartay, marka dagaalka soconaya muu taliyuhu ka dhintay mise qaraxa lala egtay?
Mama dagaalku ku dhintay taliyaha, asigoo faltama u dhintay taliyaha.
Waayahay, marka kooxihii maadaama cadowga aad bacsanaysaan hadda ma raja mi idinku jirtaa in deegaanadii dagaalka uu ka socda aad la wareegtaan mise dagaalka mar ka sii dambeys uu ka sii darayaa?
Mama anaga mar weliba rajadaan rajaxumo ma qabno. Waxaan rajaynaynaa inaan xajisano deegaanadeena hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, kooxahan cadowga aad kula dagaalamaysaan duleedka Maxaas waxaa la leeyahay gurigooda wuxuu ahaa in Maxaas ay la wareegaan. Guddoomiye, suuragal ma taha arrintaas?
Ilama aha. Hadday dhacdana inta hadda deegaanka ku nool wax Soomaali iyo caalamkuba ogaadaana ka dhaca dadka deegaanka, qof iyadoo naf ku jirta inay deegaanka yimaadeen diyaar uma.
Waayahay guddoomiye, gurmad hadda ma idin soo gaareen mase dalbanaysaan in gurmad idin soo gaaro si maadaama dagaalku sii xoogeysanayo sidaa sheegtay?
Soomaalidu waxay tiraahdaa nin walaalkiis ii heel yiri hoogalla badee. Annagu hadda heel baa u baahannahay, cid aan ka diidaynana male. In jiifkaad u jeedane jooggaada looguma daraa layiri. Ciddii hadda wax nagala dhexeeyaan inay noo timaado diyaaraan u nahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.